Dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha halkan jooga ee caasimadda Hargeysa, askarta booliska, shicib weynaha, mas-uuliyiinta degmada Axmed Dhagax iyo degmada 31-ka Mey oo halkan ololo nadaafadeed ka qaadanaya, ururada ka soo qayb galay, ururada caafimaadka, ururada kale ee hadda jooga, dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan leeyahay wax xaq laynoogu lahaa unbaa Ilaahayna fahamsiiyey. Ma aha shaqa aynaan lahayn oo laynoo diray, ma aha, waa shaqa aynu lahayn oo waddadeedii uun maayirku ina tusay. Ilaahay hayna fahamsiiyo. Waa dalkeennii iyo dadkeennii iyo ubadkeennii dhalanayay ayuumaynu caafimaadkiisii ka shaqaynaynaa. Biyaha halkan ka tagaa waxaa laga yaabaa 200 oo kilomitir inay dooxa sii raacaan. Dad bay saamaynayaan. Dadkaasi waa dadkeennii, waa shicibkeennii. Biyaha booyaddu balli wuxumay inooga soo dartaa ceel ku yaalla ama darweynaha ku yaalla ama meel foka ku yaallo ama aw barkadleha ku yaallo. Biyaha halkan unbaa gala caasimadda. Biyaha loo soo dhaamiya waa kuwa aynu maanta nadiifinayno. Allahayna fahamsiiyo. Anigoo shirkadda Tayasan ka socda, dhammaan shaqaalahayagii waxaanu ku talagalnay ilaa maanta iyo ilaa maalintii ololahan la bilaabay, khamiis dambo, khamiis kasta oo bil u dambaysa, inaannu joojinno shaqadayadii oonu kastamarkaygii qiimaha lahaa shaqadiisii joojinno oo shaqaalahayagii sharafta lahaa nidhaahno ka qayb qaata ololaha nadaafadda. Waanay nala qaateen, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa dhammaan dadweynaha iyo maayirka iyo guddoomiyeyaasha degmooyinkana waa u mahadnaqaynaa. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaana leeyahay waa shaqadeennii oo aynu wadane, maaha shaqo culays nagu noqonaysa. Maanta halkan waxaa nimi iyadoo aad u qarriban. Daqiiqaddan imika hadda laga tegayana waa la baadhbaadhayaa khashinkii, midhmidh baa loo baadhbaadhayaa, bac yar iyo wax yar iyo wax yar. Alxamdulilaah. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin dadweynahana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.